Gudoomiyaha maamulka degmada Doolow Soomaaliya oo safar shaqo ku tegay degmada Baladxaawo oo ay maalmahan ka jireen shiqaaqo ka dhalatay dhalinyaro degmada uu ku dilay maalmo ka hor askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa si loo qaboojiyo xaaladda shacabkana loogu muujiyo in iyaga markaasi loo shaqaynayo, ayaa gudoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya waxa uu kulamo la qaatay markii uu gaaray degmada Baladxaawo qoysaskii ay ka baxeen wiilasha iyo weliba salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka degmada Baladxaawo, waxayna isla fahmeen in arrinta la dejiyo islamarkaasina si wanaagsan lagu dhammeeyo. Wuxuuna gudoomiyuhu dadaal ku bixiyey inuu qanciyo qoysaskii iyo odayaashii iyo weliba dhallinyaradii maalmahan shiqaaqada ka waday degmada Baladxaawo. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya Maxamed Xuseen Cabdi ayaa booqday intii uu joogay degmada Baladxaawo xerada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee duleedka degmada Baladxaawo, oo ah xerada ugu weyn ee gobolka Gedo oo ay ku jiraan ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana uu kulan la qaatay saraakiisha ciidanka, isagoo ku wareejiyey 3 neef oo geel ah si loo dhiirigeliyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhaxanta u jiifa markasta difaaca dalka Soomaaliya. Abaanduulaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo, Cismaan Niniile, ayaa gudoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya Maxamed Xuseen Cabdi uga mahadceliyey shaqada wanaagsan ee markaasi uu u hayo bulshadiisa, isagoo markaasina ammaanay kaalinta uu ka qaatay shiqaaqadii maalmahan ka jirtay degmada Baladxaawo.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo gudoomiyaha degmada Doolow oo maanta lagu wareejiyey hadiyad geel ah oo ugu talagalay ciidanka halkan ku sugan inuu maaragta ku martiqaado, iyadoo marka horena socodkiisa uu ahaa oo uu ku yimid degmada Beledxaawo shil ka dhacay inuu ka qayb qaato xalkiisa. Xaqiiq ahaanna aan ugu mahad celinayno oo xal weyn uu ka qayb qaatay oo barnaamijkii meesha ka dhacay iyadoo shil ahayd oo dhacday oo shacabkii iyo maaragtay ka kacsanay dhexdooda qayb weyn uu ka qaatay oo uu nala dejiyey barnaamijka isaga ah oo qayb weyn uu nala ka qaatay oo gurmadkiisa iyo maashihiisii faa'iido badan ay noo lahayd. Kadibna uu nagu soo booqday taliska ciidanka militariga ah, uu nagu soo booqday uuna noogu keenay halkaas hadiyad geel ah oo ilaa dhowr neef oo geel ah. Guddoomiye, waa kaa guddoonnay, waana kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa niyad wanaaggaaga iyo maaragtay sama jeclidaada iyo saa u jeceshahay hor socodka iyo midnimada iyo muraalgelinta ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, iyo inaad ogsoon tahay shaqada ay hayaan iyo juhdiga ay ku bixinayaan dalka Soomaaliyeed iyo la dagaalanka cadowga. Niyaddaadaas wanaagsan baan annaguna kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa in ay kaaga daydaan kuwo kaloo badan oo sidaadoo kale mas'uuliyado ka haya Soomaaliya ama gaar ahaan gobolka oo degmooyin iyo maarata shacabka oo wakiil ka ah oo guddoomiyayaal degmo ah, iyaguna inay saas oo kale ciidamada xaqooda ay siiyaan.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, Doolow.